Nasiidhaaf, nasiidhaaf, hakudhegine noo dhiib, hakudhegine noo dhiib, hakudhegine noo dhiib, hakudhegine noo dhiib. Mataan wada kaa dhigne barina dhaadhac dhaadhac dhulkada dhabayso nasiidhaaf, nasiidhaaf, hakudhegine noo dhiib, hakudhegine noo dhiib, hakudhegine noo dhiib, hakudhegine noo dhiib.
Ah, kaasi wuxuu ahaa Xasan Waddo, Xasan Waddo iyuu ahaa iyo heestiisii Ha Ku Dhegina Noo Dhiib. Kolley ragga ay ku socota heestaas waa la wada garanayaayo, inaan niisii faallay uma baahnidiin. Isaguna kolley dee heesta ragga ugu qaaday waa la iska wada ogyahay. Marka horta marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat, rag iyo dumar inta daawanaysa, inta daawan doonta. Gaar ahaan waxaan anugu maaragtay shaksiyad ahaan, Warsamo ahaan, aan aada usoo dhaweeyaa raggan maaragtay ka socda dowladda, amba maaragtay pro iyo j ahaadaan amba pro maxay doonaan ahaadaan, en tout cas dowladdan macangagaa ragga taageera ee weliba annaka xaggan oo maaragtay hadlayna intay soo fadhiistaan maaragtay na daawanaya oo ku qasban inayna daawadaan, haddana cay meesha la soo fadhiisanaya. Horta rag iyo dumar waxaa tihiinba, kolley waxaan leeyahay caydu waa cadduqanimo, idinka unbay maaragtay nagu koobnaanaysaa. Annaku soo dhawaadaan leenahay. Soomaalidu waxay tirahdaa gacmo furan iyo lugo furan. Markaa soo dhawaadaan leenahay annaku. Anyway, we don't care haddaad caytatiin iyo haddaad maaragtay quraan waraabo kusoo qortiinba meesha. Ta kale, kolley beryahan maalimahan dambe waxaa hawada iska socda réseaux sociaux-ga, gaar ahaan pageshkan badan ee maaragtay ay furatay dowladdu, uu wasiir walba iyo colonel walba iyo jaran walba laga soo difaaco amba laga soo iyagoo waa la difaacaya laisleeyahay laga soo caytamo. Iyaan maanta waxoogaa in yar kala caddayn rabaa. Gaar ahaan aniga iyo walaalkay Fahmi Maxamed Cumar yaa beri maalimihii ugu dambeeyey waxaan joogay ahayd marti ahaan aan ku joogay dalkiisa. Lifefkan isla soo galnay waxyaalo badan oo aan laga sheekeyn oo maaragtay dowladduna ay aamusiiso, shicibkana aan loo ogolayn inuu fahmo amba maaragtay wax uu ka ogaado. Dadku waxay is yidhahdaan badi waxa weeyaan kontraayada adduweynaha lala saxeexdo, maxaa la yidhahdaa, lacagaha badan ee lasoo deynsado dowladda, wasaaradaha kala duwan ay soo deynsato, amba dee caawimaadada adduweynaha naga soo gaadha, waxyaalahaasoo dhan bay shicibku ay in yar ka fahansan yihin, yidhahdaan ma garanaysaa dowladdu waxbay ka yar googoosataa, kan baa wax laga siiyaa, kan kalea wax laga siiyaa, waxa yare soo hadhaa ma garanaysaa dee dhagax laga dhigaa. Waxa ka daran ma garanaysaa waxyaalaha kaleete ee maaragtay ummadda hoos maraysa, ummadda aanan loo sheegayn, oo inkastoo ay xaq ay u leeyihiin ummaddu aan laga dhaadhicin amba aan la fahansiin amba se wax u dhaceen loogu sheegin. Waxaa masalad for example oo dee nacam muhiim ah waa qaraxii dalkeenna ka dhacay, oon su'aalo intaan ka sheekeynay aniga iyo Fahmi Maxamed Cumar gaar ahaan aan ka sheekeynay, macnaynay, oo weliba waqti dheer naga soo qaatoon baaritaano badan iyo howlo badan aan usoo galnay, aan xagga la soo fadhiisanoo ka sheekeynay, iyaa maaragtay aan weliba su'aalo ummadda ka weydiinay. Marka waxa weeye su'aalihii aan ummadda ka weydiinay iyo macnahayagii sidii aan wax u soo falanqeynay iyaa ragga qaarkood oon garanayna dhibay. Waxaa nasiib daraa nin dhan oo colonel baan ahay leh oo maaragtay 60 jira, marka uu dadka amba masaakiinta isaga u shaqaysa een ognahay uu baraha bulshada intuu soo fadhaysiiyo idhaahdo kanaa geeya, kanaa qaniisa, kanaa sidana, kanaa la cunaa, aba kaasaa wax ka marsada, kanaa caba, kanaa maxaya. Xagguu maaragtay shaqada loo igmaday amba shaqadan uu dal dhan, qaran dhan, calan dhan u hayo uu qaban lahaa, wuxuu meesha lasoo fadhiistaa ma garanaysaa isagu nin raga maaha, ma soo fadhiisan karaya xaggaa, isma difaaci karo. Wuxuu ogyahay waxaan ka hadlayna inay xaqiiq yihiin buu ogyahay. Isaga un maaha, gaar ahaan dhammaan mas-uuliyiinta dalkeenna kala duwan, amba wasiir ahaado, amba jaran ahaado, amba colonel ahaado, ninkood kuma dhaco inuu maaragtay waxyaalahaan ka sheekeynayno ay macneeyaan. Maxay waxay ogyihiin beentan ay sheegayaan inuu qofba ka qorayn bay ogyihiin. Marka sheekada yaan nagu daalinay, Cabdillahi Cabdi baan toos u galaynaa maanta. Waxa weeye arrimahan aan ka sheekeynaynay waxa ay aad iyo aad toos ay u saamaysay waa isaga weeyaan. Mas-uulka ugu sarreeya booliska Jabuuti waa isaga weeyaan. Haddaan 20 sano dib niigu noqdo wuxuu ahaan jiray niiga soo sheekeeyana meeshuu joogayay waad ogtihiin iyo wuxuu qabanayay. Dib baan ugu soo noqon doonaa arrinkaa. Waxaan nidhi labadii qof ee isku qarxisay dalka Jabuuti atonta ayaan ka soo sheekeynay.
Dadka lowga soo dhaafiyey iyo gaadhigii lagu keenay iyaan sheegnay annagu. Dadka soo dhaafiyey dadka waxay ahaayeen dad diraysito, boolis ay ahaayeen. Hadeeg waxa wax nii sheegaya maaha, ummaddan laga dhadhicinaya maaha. Lug inay dowladdu ku lahaydna dee waa maaquul, qof walo wax fahmaya uu fahmaya. Marka waxyaalahaas oo dhan baa dhibaato xun xun oo weyn ku noqotay oo problem ku noqotay. Waxaa ku tusaysa marka dhalinyar amba MPD gaar ahaan inta xagga loo soo fadhiisto mas-uul soo qasba dad inuu idhaahda kaalay oo caaya. Okay, maxaa markaa lagu caytamay oo maxaa la yidhi oo maxaa la sameeyaa taalla meesha moogta? Wiil 20 jira iyaa canjarad laga soo duubay. Wiilkaasi wuxuu ku jiraa xabsigu ku jiraa. Cabdillahi Cabdi baa gaar ahaan u haysta. Wiilkaasi waa wiil dee maca MPD baad maxaa wax u dirtay lagu qabsaday weya. Marka hore waa wiil yaroo diraysida, waa wiil yaroo booliisa, si fiican dhegihiin u fura, waa wiil booliisa oo xabsiga ku jira. Arrinkan lagu sameeyey isaga kow maaha. Cabdilaahi Cabdiwaab caadadiisa weeyaan. Dib baan nii xasuusinayaa, nin Sahal la yidhaahdo oo isaguna boolisa wuxuu arrinkaasoo kaleete oo ka daran weliba uu ku sameeyey Cusmaan Yonis Boqore. Beenaale waxaa la yidhi maaragtay u dheeraya maxaygiisa iyo ahayd mahmahdii. Raggan falkan ay galeen amba ay sameeyeen waa wax caadow ah. Haddayna caadow ahayn, waxaa ku tusaysa wiilkan yaree 20 jirkee maanta codkiisa ay wadwadaan Facebooka. Nasiib darro, sharafta ay kaga ciyaareen, karaamada ay kaga ciyaareen, wejiga ay ka dilayaan. Kolley de annagu amba ani ahaan amba fahmi ahaan ku noqon mayna, ma garanaysaay, khaniis amba gay amba wixii la doono. Qof baa waxaas yidhi amba waxaa soo duubay. Se waxay kutusaysaa darajada levelka uu taagan yahay mas-uulka ugu weyn ee booliska dalka Jabuuti. Waxa weeyaan Cabdillaahi Cabdi ninka la yidhahdo, 60 jir ya sanadkii hore, bilahan bilihiisii sanadkii hore tan xash ka yimiday iya habeenkii xilligay 9-ka gaadho. Wallahi waa hadal xaqiiqa, 9 heures du soir, 21 heures hadday gaadho Jabuuti waa laga dareeraa. Waxa keliya to majliskiisa ama meesha uu ku barjaynaya soo gala waxa weeyaan dhammaan inta ciyaalo suuqin isaga shaqaalihiisa uu Sahalka Cusmaan Yonis Boqore ka soo duubay canjalada isagoo xidhan uu ku jiro, iyo intay u imaadaan 9-ka jusqu'à 10 heures, hadday ugu dambayso 11-ka habeennimo. Intaas waxaa la daawadsiiyaa canjalad wiil dhalinyaraa amba mucaarida amba boolis oo la xidhay oo dee dhibaato kale lagu haysto amba wax xabsiga ku jira un iyaa loola imaadaa. Ilaah baa nagu dhaarshee, nin diin leh oo damiir leh oo dhaqan leh oo maaragtay mas-uulka ugu sarreeya booliska dalka Jabuuti waxaa ma u qalmaa? Markaas isagoo barqaansan canjalada loo shidaa, haa, kii yaraayo lasoo qaawiyo oo la dilayo oo la qasbayo oo laleeyahay waxaan dhe amba waxaan samee, haddaad samayn weyda Facebookaan dhigaynaa, haddii kale sanaan yeelaynaa. Waxaas ayay ku shaqaystaan. Horaan u ogeyn taas oo ninka Sahal la yidhahda nin sheegaya waa kii kasoo duubay weyaan Cusmaan Yonis Boqorre isagoo xidhan kasoo duubay. Maantana titileg bay sameeyeen. Waxay kan wiilkan yare booliska ee kabalaalka ee xidhan ee 20 jirka maanta in muddo ah uu xidhnaa iminka, oo waxaa lagu haysta keliya ti waxa weeyaan movementkaad wax u dirtay. Haba ahaato amba haba noqon weydo, labada kaytaaba Ilaahay baa garanaya, Allah yaclam. Waxaa lagu haysta keliyata waxa weeyaan movementka dhalinyarta wiil iyo namaba ka tirsan ee xaggaa ka soo hadlaya, ummadooda waxuunu sheegaya daraaddood baa lagu xidhay. Xilligii aan anaku dee shaqadeeda iska sii wadanayna, maanta waxaa la yidhi kaalay qasab ku sheego inaad khaniistood shantii sanne ugu dambaysay oo dhanba aad khaniis ahayd. Wa min aayaatihi. Marka ninka waxaa falaya ayaa dalka dhex jooga oo dalka mas-uulka ah. Marka hadduu isagu shaksiyadiisu Cabdillaahi Cabdi ahaan hadduu karti leeyahay amba uu dee quwadda uu ku fadhiyo uu sheeganayo ay wax ka jiraan, caruurtiisa iyo islaantiisa kamuu saareen apartamentkii uu ka gatay, uu dhiigga dadka reer Jabuuti, shacabka reer Jabuuti lacagtooda uu kaga gatay Faransiiska. Caruurtiisa intuu ka saaro hotel kuma hayeen. Waa ko weeyaan. Talabaad, Cabdillaahi Cabdi dadku ma garanayaan baan u malayaa malaha. Kolley annaku xilligan wax soo baadhno in badan ay waqti naga soo galo, nacam dee waqtigaagii iyo lacagteedaba aan gelino, aan wax badan soo ogaano, iyaan la soo fadhiisanaa meel. Waxaan dib nii celinaya 20 sanaan dib nii celinaya. Ninkaas meeshuu joogi jiray iyo wuxuu qaban jiray baan in yar nii tusi doonaa. Ta kale, haddii maaragtay ay sheekadani ay saa usii socoto, wallaahi oo bilaahi xaqiiqdaan keeni doonaa Facebookan isagu tuu galay. Annaga wuxuu isleeyahay, ma garanaysaa inay cay nagu tahay? Caynagu maaha. Nin wuxuu afkiisa ka yidhahda annagu kuma noqon mayno. Waxaan nahay yaan ognahay, alxamdulilah. Donc waxa weeyaan isaga si xaqiiqdiisa Iyaan dib u noqonaynaa. Guriga Gabood ku yaalla uu garanaya Cabdillahi Cabdi, guriga Gabood ku yaalla siduu ku helay, nin raga hadduu yahay ummadda ha uga sheekeeyo. Guriga Gabood ku yaalla si fiican u dhegaysta. Guriga Gabood ku yaalla nin ragoo sidiisaa siiyey, isagoo weliba maaragtay commissariat centraalkii Jabuuti fadhiya, iyo nin raga oo sidiisi siiyey gurigaas. Wixii lagu siiyey annagu waan ognahay, isagoo hadduu ogyahay ummadda ha u sheego. Cabdillaahi Cabdi iyo maaragtay afartanaad soo dirsanay sidaad leedahay, maaragtay dadka iska cacaaya, dadka xumeeya, dadkan sidan ka dhaca, dadka sidan ka dhaca. War annagu wixii doonaad samaysid amba wixii doonay hadduu dhaco, annagu kuwii xagga ummadooda usoo fadhiista ee xaqiiqda ka sheega ayaan nahay. Su-aalahan aan isweydiinayno xaq bay ummaddu u leedahay inay ogaato. Atoontaa dhan baa dalka ka dhacay, nakata xabad lagama maqal. Ummadda markaa inaan xaqiiqda u sheegno annaga waajib bay nagu tahay, waa waxna saaran weeyaan. Saad adigu u sheegatid mas-uuliyaddan bugteed meesha aad ku haysatid booliiska, iyaan annaguna mas-uuliyad gaara u leenahay oon ummadda iyo dadka iyo shicibka calanka hoos joogo dhan in xaqiiqda loo sheego. Marka adigu xataan uga sheekeynaynaa ummadda. Adigu waxaa tahay in badan baan ka aamusnayn oon ka xishoonnay waxyaalaha qaarkood. Haddaan xaggan ka idhaahdo waa laysku guban. Marka waxa weeyaan adigoo kaaya aan anaku ognahay inaad adigu dadka qaarkood aad tiraahdid maaha wejigooga dila, xumeeya oo san dhaha. Nasiib darradu waxa weeyaan, ma garanaysaa, wiilkaa yar 20 jirkaa maanta ee falkaa lagu soo sameeyey, canjalada qasabka toortuurka lagaga soo duubay, dad baa dhalay, reeruu ka soo jeedaa, xaafad buu ka soo jeedaa. Dirayskaa uu wiilkaa yar sido uma sida Cabdillaahi Cabdi, qaran buu sidaa. Haddana waxaasoo dhan oo jira, ma garanaysaa, iyaa maaragtay ilmaha yar 20 jirka lagu qasbay inuu isagoo nin raga ay dhahdo, ma garanaysaa, khaniis baan ahay, shantii sanne ee ugu dambeysay oo dhanba waxaan ahaa, ma garanaysaa, lagaroone ah. Waa nasiib darro weeyaan, waa nasiib darro waalidka reer Jabuuti oo dhan haysata weeyaan. Shicibun maaha, waalidka gaar ahaan ilmahaaga marka lagu qasbay inuu idhahdo wuxuunan ahayn, nasiib darro waalidka haysata weeyaan. Waxaana waxaa ugu wacan Cabdillaahi Cabdi kartidaa iyo dee cawaandinimadaa iyo heerkaa ma gaadheene, waa idinka weeyaan, shicibka gaar ahaan weeyaan. Haddii ninkaa la iska celinayo oo la odhanaya, ma garanaysaa, ilma aan dhalay waxaa ku samayn maysid, nin raga kuma sameeya. Waxaa waa wax laga dhinta weeyaan. Nin raga intuu soo dhigay codkiisii ayuu ku qasbay torture, weliba torture la saaray lagu qasboo la yidhi, ma garanaysaa, khaniis baan ahay. Marka annaga waxba nama yeelayso haddaad tirahdid, ma garanaysaa, kaabuu la sheekaysan jiray, kaabuu la bixi jiray, waxaasoo dhan. Annagu alxamdulilah annagaa is aaminsan, annagu waxaan nahay annagaa og ya mas-uulna kama nihin, annagu mas-uuliyiintii dalkana ma nihin. Waxaan nahay shaksiye, waxaan nahay, ma garanaysaa, activist oo ummadooda u hadlaysa oo cadaalad darre ka hadlaysa. Corruption iyo boobkanaad ku jirtiin eed ummadda xaqoogii iyo xaquuqdoodii aad boobteen, eed islaamihiinna, hooyooyinkiina iyo aabbayaashiina iyo ciyaalkiina, weliba marka ay bukaan dhakhtarada adduunka ugu qaalisan ay ku jiraan, ay guryaha adduunka ugu qaalisan aad ka gadateen lacagtii, dadkuna way ka wada gaajoonaan, beerkay dhulka ku hayaan. Xaafadaha qaarkood saddexda waqti lagama cuno Jabuuti dhexdeeda, xaqiiqda lagama leexleexdo, waana run weeyaan. Xaafadaha qaarkood saddexda waqti wallahi lama karsado. Cabdillaahi Cabdina lacagta wuxuu ku bixiyaa basaas iyaala suuq oo dhintay oo nin qaawanu soo duubu lacag ku siiyaa. Waa xaqiiq weeyaan, xaqiiqda jirta weeyaan, cay maaha wallaahi, waa xaqiiqda jirta weeyaan. 9-ka habeenimo, waa anigii hore niigu sheegay, waa niigu celin, 9-ka habeenimo xilliga gaadho majliska Cabdillahi Cabdi waa laga dareeraa, waa laga dareeraa. Waxa keliya to u soo gala ilaa 10-ka ilaa 11-ka intuu kacayo, waxa keliya to u soo gala Ilaahay intuu naco oo dhan baa usoo gasha. Oo dhalinyarta Cusmaan Yonis Boqorre uu ka mid yahay, videogiisii oo qaawan la hor imaada Cabdillahi Cabdi. Ha chef, ka sheekee, waa kan dee Cusmaan, bal eegde ya odaga intaa leegay asaasiqay 60 jirka, ma waxaas ku kacsadaa ciyaalkaabu daawadaha. Waxaasaa mas-uula, waxaasaa mas-uula lagu leeyahay. Way mas-uulnimo dhimatay, magacii mas-uulnimo dhimatay, magacii mas-uulnimo waxaan ku yidhi jar buu ka tuuray Cabdillahi Cabdi. Ninkaasaa mas-uulka ah magaalada 20 sano iyo 25 sano dib haddii loo noqdo, xilligu commissariat centraalka joogayna wuxuu filaya waa la ogyahay. Ya prostituega luxka ninkii karan jiru ahaa ninkaas. Wallahi billah, inaad xaqiiq inaad nacam on detail noloshaada loo galo iyaad waajibtaa adigu. Si anagu ciyaaro suuqiin ma nihin, dad dhintay oo nolosha ka dhacayna ma nihin. Marka adiga in yar baan ku xasuusinaynaa waxyaalaha qaarkood oon annagu xaggan la soo fadhiisan karayn, annagu waan ku xasuusinaynaa. Ya commissariat central markaad joogtay waxaad samayn jirtay muxuu ahaa?
Ha ka sheekeeyaan afartanaad soo dirsanaysa leedahay Facebook gala, canjalada sameeya, soo qasba inta xabsiga ku jirto oo dhan mid keliya toona codkaa laga soo helo aad leedahay. Maxaad samayn jirta? Maad u sheegta horta eeg, mise way ku garanayaan? Dadka shalay soo galay un baana ku garanayn mooyaane, dhaladkuu ku garanayaa. Nasiib darro, waxaad isticmaalaysid waa cawaan, dad cawaan oo shalay soo galay weeyaan. See qofka dhaladkaa xaqiiqatan waxaad ku garanayaa ya. Marka waxa weeye, nin la og yahaa tahay, nin wuxuu yahay la og yahaa tahay, ma garan? Haddaad se aad sharaf darida noocaaya aad ku sii wadid, magaca Ilaahay baan kuugu dhaartay, xaqiiqatan baa laga sheekayn. Ilaa waxaan galaynaa, ma garanaysaa, meele aan la gelin baan galaynaa. Wax walbaad samayso, kan dil, kan xidh, kan dacwe, kan sidan ku samee, wixii oo dhan qofba waxbaad kaga qaadi weyday, qofba waxbaad kaga qaadi weyday. Waan soo taagana annaku weli. Uga sheekee dowladda, waa ninka ku faana, kan baan xidhaynaa, kan baan dilaynaa, kan baan dacweynaynaa, haddana waan soo taagannahay. What the fuck, maxaa dhacay? Ma isweydiisaa marmar? Ma isweydiisaa? In yaroo maskaxii hadday kugu hadhay, su-aalaha noocaasaad isweydiin lahayd. Se waanaad isweydiinayno, garaadkaabaabad lahayn. 60 jirna waa tahay, waxaa aan ka soo sheekeeyey oo dhanna caade ay u taa tahay. Marka mas-uuliyaddaad sheeganaysa maxay tahay? Ha Warsama looraabaa hadlay, maxaad samaynta iminka? Ururiya, dila, qabta, xidha, maxay intiiba dibun baad u baraabi. Waa sheekadaada dhan, waa canjalad la daawaday weeyaan oo dib uun ugu soo noqota, dib uun haddana ugu soo noqota, dib uun haddana ugu soo noqota. Wax kaleetood haysata ma jiro. Weligaana meel ku gaari maysid. Xaqiiqatanna meel ku qoro, adi uun maaha, dhammaan intaan weliba sanadan ugu dambeeya o dhan, macal sawirro, macal torsioneerada nuuciinaasoo dhan waad noo wada qoran tihiin. Biidni illaah, maalintii dadkan ay maaragtay dowlad caafimaad qabta uu Ilaahay u keeno, uu isbedel ka dhaco dalka, wallaahi baan ku yidhi, fayl baad u wada geli doontiin xisaabta, fayl baad u geli doontiin. Badbaadada keliya teed nagaga badbaadaysiinna waxa weeyaan wadka Ilaahay oo niqaada. Si haddaad nooshiin, xisaabtu ninna seegi mayso, ninna seegi mayso. Wiil 20 jira oo iminka uun soo kacaya oo xilligu maaragtay si yar baxaya, saa isku buufinayo, labisanayo oo si fiican u xiiranaya oo isla magaranaysaa calaf baad suuqa ka heli, inaad cod ka soo duubtiin ood ku qasabtiin ood toorturaysiin oo tidhaahdiin khaniis baan ahay dhe, noloshiisii dhannayd baad ku ciyaarteen. Ninkaa waa nin raga weeyaan, rag yaryaraysi male. 20 jir buu maanta yahay mooyaane, se rag yaryaraysi male. Noloshiisii dhannayd baad ku ciyaarteen. Waxaad idinku tihiin, idinku waxaad tihiin iyaad doonaysiin ummadda inaad ka wada dhigtiin. Idinku waxaad fashiin iyaad doonaysiin inaad dadka ka dhaadhicisiin. Dadan caylahayn iyaad iska sugjiratiin oo wada caydiin. Se daacaydu meel alla meel ay naga galaysa annaga ma jirto. Waa kii hore Fahmi u sheegee, annaga haddaad naga hadli weydiin toddobaad isku xiga maba seexanaynaba. Marka waxa weeyaan, ku socda, wada wada, naga sheekeeya. Si annagu idinka xaqiiqdiinu maan keenaynaa meeshaa. Taa maskaxda gashada mar walba, taa maskaxda gashada. Isma dhaantiya dhasheedii baa tihiin koloneelada kale iyo jarnaalada kale. Cabdillaahi, adig kuma dhaamaan. Marka waxa weeye, haddaan ka soo jeesto ninkan, nasiib darada waxa ay haysato, ay dhibaatada intaa leegi ay ku dhacaysa habeena dharar, waa shicibka weeyaan, gaar ahaan inta dalka dhex joogta weeyaan. Marka waxa weeye, maxaa inoo dana dadkan haddaan la iska qabanayn oo ay weliba waxaasoo dhan ay nagu garab galayaan? Masaan baa u daawanaa? Ummaddu waxa weeye, su-aalaha qaarkood waa inay isweydiiso. Maanta wiilka aabbihii hooyaa dhalay, reer buu ka soo jeedaa isaguba, oo maaha mid samada ka yimid, maaha wax samada ka yimaada ma jiraan. Ilmo walba islaam baa dhashay iyo oday. Maanta hadday isaga tahay, maxaad umalaysiin ninka? Maxaani sugay? Waxaani sugayay muxuu yahay? Su-aalaha noocaasaa loo baahan yahay maskaxda inay laga yar shaqaysiiyo oo la isweydiiyo oo la yidhahda: xaggeen u soconnaa? War ma xayawaan baan nahay? Ma xayawaan iyaan nahay? Markaanu dhimashaan ka aqaanaano, ilma aan dhalay horta ani heerkaa kuma gaadhsiiyeen. Markaa dadka kaleeti waa inay soo tuujiyaan, uu nin walba idhahdo: ilmahayga saa looma gali karo. Kuwiisuna ha kugu dul daacdaacaan, waxay doonaan ha kugu dulgataan, xagaagaabaad u wada xidhantihiin ninku iyo ciyaalkooguna adduunyanaha iska wada meeraysanayaan. Haddii la doono koraankan naga goynaya, haddii la doono biyahan naga goynaya, haddaad hesho waa lagu yar xidhi, haddii la doono shaqada lagaa soo eriyi, waxii la doono iyo grâce au pouvoirka ay hayaan ay kugu samaynayaan. Marka ma iska haystoonba? Nasiib darro, Marka waxa weeyaan, u hiiliya dadkiina. Waxa naga maqanay keliyaata waa hiil. Inaad isku hiilisiin iyaad heer ku gaadhaysiin. Haddaad isku hiilin weydiin, midba maalin baa meel lagu qalanayaa. Intaasoo bilood buu Fu'aad xidhan yahay. U hiiliya keliyaata iyuu kusoo baxaya, wax kale kusoo baxaya ma jirto. Qur-aan walaabo kale iyo duco iyo kitaab kale kusoo baxaya ma jirto. Xaqiiqda haddii laga hadla weeyaan, ee reerkiisa masalan Fu'aad iyo xaafadaha ay uu ka soo jeeday oo kaleete, walaalihii oo maaragtay buuqa intaa la magaalada geliye mooyaane, wax kale oo u hiiliyaa la waayey. Xaafad walba, magaalo walba haddaad iskugu wada iman lahaydeen, raggan way soconayaan. Raggan iyaku waxaa la yidhi horta eeg, qof uu wax ka dhimanaya yaa cabsooda moogta. Raggani maal bay hayaan, guryihii dalkao dhan bay wada gateen, oy qasab ku wada qaateen, oy sharmuutnimo isku wada siiyaan. Xaqiiqda weeyaan, wallaahi. Guryaha qaarkood waxaa la isku siiyaa, ma garanaysaa wuxuu u keenay? Wallaahi baan nileeyahay, soo maaha? Ilaahu lixda lixaad iga qaad. Guryaha dalka dhexdiisa ee qurquruxda badan leed arkaysiin ay ragga qaarkood ay leeyihiin, gabadh baa la isku siiyaa. Marka waxa weeyaan, waxaan waa wixiinii, waxaan saa loo galayo waa wixiinii weeyaan, oo gaal, Afrikaan, Etoobiyaan iyo qashan oo dhan la siiyaa. Marka haddaad ininku aad marnaba istuujinayn ood odhanayn, ma garanaysaa, war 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 war, waxaa sidan dalka u maamulaha iska qabanno, dee waxa weeyaan waxa kale la sugayay arono. Marka mas-uuliyiinta noocaasa ayaa mas-uuliyiin dalka ka sheegta. Waxa weeyaan aswiver waan usii wadaynaa, baske isagu uu is og yahay xaqiiqda ananu aan taabtay uun, isagba uu og yahay. Commissariat centraalka markaad madaxa ka ahayd amba markaad saddex digla ahayd, kabtanka ahayd, bal markii dib ugu yar noqoysto histoirekaaga nolosha, histoirekaaga nolosha, Cabdillaah, dib ugu noqo. Gurigaa gaboodna bal ummadda u macnay wixii lagugu siiyey, macallinkii ku siiyaan u sheegaynaa ummadda, waa xaqiiq weeyaan. Marka waxa weeye, hadday dee ay wax tarayso, goorraad wax naga qaadi lahaydeene. Annagu waan soo jeednaa, waan joogaynaa meeshan, kana bixi mayno. Aad iyo aad baan nii soo salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.